Inta aan haysannaa la rabaa inaan eegno, inta naga maqan ha eegin, inta kaa maqan ha eegin. Dadka maanta muslimiintu intooda badan waxay eegaan nicmadda inta ka maqan bay eegaan. Yu'taa yowma alqiyaamati biancami ahli, yu'taa yowma alqiyaamati biancami ahli addunya min ahli annaar fayusbaqu sabqatan fi nnaari uma yuqaalu hal ra'ayta khayran qatun, hal mara bika naciimun qat. Dadkii adduunyada soo maray min maalinkii adduunyada la abuuray ilaa saacadda qiyaamadu ay dhacayso, kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa ayaa banka qiyaamo la keeni buu nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam. Laakiin isagoo ahlu naar ayaa la keeni doonaa oo naar loo sii wado. Hal mar keliya intoo la soo qaado ayaa naarta la gelin doonaa, naartaa la gelin, waa laga soo celin doonaa. Markaasaa la weydiin doonaa oo la odhan doonaa, weligaa adduunyada intaad ku nooleed barwaaqo iyo nicmadima ku soo martay? Intuu Ilaahay ku dhaarta buu leeyahay, weligay nicmadiiyo barwaaqo haba yaraatay anumaba arag buu leeyahay. Waa keena dadkii adduunyada soo maray waa kii ugu nicmo badnaa ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar oo jahannamo la geliyo laga soo celiyey ayuu nicmaddii o dhan ku halmaamay mar keliya. Nicmadda adduunyadan dul taalla ee dadku maanta nicmad ay moodayaan, ee markii nicmad la hadal qaadaba kombyutarkeenna ay ka soo baxayso adduunyadu. Maanta nicmad markaan hadal qaadno waxa maskaxdeenna markaaba ku soo degdegaysa aqal weyn iyo gaadhi weyn iyo lacag weyn iyo derajad weyn iyo reer weyn iyo Islaam weyn baa qalbigeenna kusoo degdegaysa. Nicma salaada jamacaad ku tukatay baa nicmada, hadalka Ilaahay le noo sakhiray ku hadlayna baa nicmada, maqalkaagii aad u sakhirtay Ilaahay diintiisa inaad maqasho baa nicmada, sujuuddaad sujuudaysid baa nicmada, carabkaad Ilaahay kaga shukrinaysid baa nicmada, gacantaadaasaad isticmaalaysid baa nicmada. Nebiyullaahi Ciisa calayhi salaam ayaa arkay nin labadaa gacmood halkaa ku go'an, labada lugoodna halkaa ku go'an, indhalo oo weliba aan waxbana arkaynin, barasloo jidhkiisu cad yahay oo leh, Ilaaha waxaan ku mahadiyaa balaayo badan oo addoomihiisa ku dhacday Ilaaha iga ilaaliyey baan ku mahadiyaa buu ku ducaysanayaa. Markaasuu Nebi Ciise calayhi salaam ku yidhi, balaayada adiga kaa maqaneed ka alla baryaysaa maxay tahay? Adigan gacmihiina waad laadahay, lugihii waad laadahay, araggii waad laadahay, midabkaagii waad doorsoon yaho, waa baras baad leedahay. Waa maxay nicmadda adiga dhibaatada dadka kale ku dhacday ee balaayada ummadda kale lagu riday ee adiga Ilaahay kaa ilaaliyey? Waa balaayaday buuhi aad sheegaysid. Wuxuu yidhi, aniga Ilaahay jalla wacalaa wuxuu i siiyey qalban shaakiran wa lisaanan daakiran. Qalbi waxaa Ilaahay igu deeqay mar walba Ilaahay aan ku xasuustoon ku haya cadamadiisa iyo maxabadiisa iyo jacayladiisa, iyo carab waxaa Ilaahay i siiyey mar walba aan ku hayo dikrigiisa iyo taacadiisa. Miyaynan balaayo ahayn buu yidhi Ilaahayna laga magan galo? Dadka Ilaahay quluubtii intuu siiyey qalbigoogiina Ilaahay ku garan la, carabkiina Ilaahay uu siiyey carabkoogiina Ilaahay ku xusi la. Inagu maanta nicmad markaan maqallo waxaa maskaxdeenna markaaba kusoo degdegaysa adduunyada dhalaalkeega. Dadkii adduunyada soo maray kii ugu nicmad badnaa ee ugu barwaaqo badnaa, laakiin maxay ugu taallaa ayaan darro, wuxuu ka baxay adduunyada isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa garanayn. Laa yagurannaka taqalubu aladiina kafaruu fi lbilaad mataacun qaliil uma ma'waahum jahannam wabi'sa almihaad. Ilaahay baa qur-aanka inoogu sheegay weligoodba gaaladan arladan ay kolba dhinac u gagadoomayaan ee kolba waxyo teknoloji ay soo saarayaan, ha ku degin baa nebiga lagu yihi, ha ku degmin. Waxaan doonaynaa baa Ilaahay yidhi, waxaan darhum yaakuluu wayatamatacuu wayulhihim alamalu fasawfa yaclamuun baa Ilaahay yidhi. Ha cunaan, ha ciyaaraan, ha iska tuntaana iska dhaaf baa nebiga lagu yidhi, gadaal dambayse ogaan doonaana baa Ilaahay yidhi. Mataacun qaliil, in yar weeyaan raaxada adduunyadu, hadday haystaanna in yar bay haystaan. Uma ma'waahum jahannam, halkay ku hooyanayaan waa jahannam baa Ilaahay yidhi, walciyaadu billaah. Kii adduunyada ugu barwaaqo badan buu ahaa, ugu nicmo badan, laakiin adduunyada waxa uu ka baxay isagoon Ilaah iyo rasuulkiisa aanan garanayn, isagoon Allihii abuuray xidhiidh la yeelan, daarta loogu talagalay loo noqonayana aanan u sahay qaadan. Nebigii la soo diray calayhi salaatu wasalaam ee bashariyadda caalamkao dhan la yidhi way indhalaayihiin, waxba ma arkayaan.
Adigaa indhaqabee bini aadamka soo badbaadi la yidhina, noloshiisii iyo dhaqankiisii buu u arkay dib u socodnimo. Afaman yamshi mukiban calaa wajhihi ahadaa aman yamshi sawiyan calaa siraatin mustaqiim baa Ilaahay yidhi. Ilaahay rasuulkiisa ninka raaca waa ninka caadiga labada lugood ee caadiga ku socda weeyaan. Ilaahay rasuulkiisa ninka yidhi ma raacaayo, diintay la yimaadeen iyo shareecadoodana qaadan maayo, amarka Ilaahay qaadan maayo, Nebi Maxamed dariiqadiisii mari maayo, dhaqankii Nebi Maxamedna dhaqan ka dhigan maayo. Ninka yidhi waa nin yidhi madaxaan ku soconayaa. Madax ku socda weligii meel ma gaadho. Adduunyada dadka soo maray buu ahaa kii ugu nicmo badan ee ugu barwaaqo badnaa. Hal mar keliyo naarta la geliyey buu nicmadda adduunyado dhan ku halmaamay. Wayutaa biashaddi annaasi buusan fi dunya min ahli aljanna, wayutaa biashaddi annaasi buusan fi dunya min ahli aljanna, fayusbaqu sabqatan fi ljanna, fayuqaalu laka: hal mara bika shiddatun qad, hal mara bika bu'sun qad? Fayaqulu: laa wallahi ya rabbi, aw kama qaala calayhi salaatu wasalaam. Xadiidu macnihiisu ahaa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, ugu mashaakilka badnaa, kaasaa banka qiyaama la keeni buu nebigu yihi, isagoo laakiin jannada loo sii wada ahlu jannaha. Hal mar keliya jannada la tusin ama la gelin, yusbaq waa la gelin mar keliya, waa laga soo qaban. Markaasaa la odhan doonaa: weligaa ya Allaha intaad adduunyada ku noolayd wax dhibaato ah, wax mashaakil ah, wax masiibo ah ma la kulantay? Intuu Ilaahay ku dhaarta buu odhanayaa: may, weligay dhibaato maba arag buu leeyahay. Waana kee? Waa dadkii adduunyada soo maray kii ugu dhibaatada badnaa, kay xaggiisa faaqada iyo dhibta iyo mashaakilku iyo faqrigu uu ku badnaa weeyaan, ee dadka ugu nolol liitay xagga nolosha maadiga marka laga hadlo. Daahirka sidaasuu ka ahaa, laakiin gudaha uu ka raaxaysanayay. Daahirka ile noloshu midna waa mid daahirka ku tacalluqda maadada, midna waa mid gudaha. Gaalada Ilaahay markuu yidhi, markuu nebigu yidhi addunya sijnu lmu'min wa jannatu lkaafir, marka uu nebigu yidhi gaaladu janno kuma jiraan. Jannada uu nebigu sheegay waxa weeyaan shahawaadkoogii adduunyada inay ku gudanayaan weeyaan, waxba ka xaaraan maaha iyaga. Waxay rabaan bay cunayaan, waxay rabaan bay cabbayaan, siday rabaan bay u soconayaan, waxay rabaan bay daawanayaan, meeshay rabaan bay marayaan, waxay rabaan bay fuulayaan, waxay rabaan bay ku hadlayaan. Waayo iyaka maaragtaan xalaal iyo xaaraantu qofka muslimka loo soo dejiyey shareecadaas. Qofku markuu ashahaato ee uu islaamnimada soo galo ayay xalaashiiyo xaaraantu qabanaysaa. Marba hadduu gaal yahay, uu Ilaahay garanayn, uu rasuulkiisii garanayn, uu shareecaddiiyo diinta aaminsanayn, shahawadiisii adduunyadan uu ku gudanaya isagu. Markaa jannadiisii waa halkan. Maalintuu dhintana jannadiisii buu ka baxay oo jahannama loo qaadaya isaga. Marka daahirkuu ka raaxaysanayaa, daahirka aqal wanaagsan, gaadhi wanaagsan, guri, gabadh qurux badan, dhar qurux badan, waddan qurux badan, nolol daahirka ka qurux badan, laakiin gudaha way ka ooyayaan. Amaa muslimka miyaa? Muslimku daahirka haddii xataa uu noloshiisu ka toosnayn, uu dalkiisu burbursan yahay oo abaaruhu ku badan yihiin oo colaaddu ku badan tahay oo faqrigu ku badan yahay oo bugtaantu ku badan tahay oo rafaadku ku badan yahayna, qofoo muslimku guduhu ka raaxaysanaya. Hal qisaan inii sheegay. Niman caddaan ah oo dalxiistayaal ah xeeb bay marayeen, meel xeeb ah. Xeebtii waxay ugu tegeen nin muslim oo dhallinyaro ah oo xeebta iska jiifa, badda dhinaceega iska jiifa. Way kiciyeen, waxay ku yidhahdeen: meeshan maxaa ku dhigay? Wuxuu yidhi: waxaan ahay kalluumaysto, baddaan ka kalluumaysanaya oo khaydkiibaa badda iigu jiro, halkanna waan ku xidha lugtayda. Marka kalluunku marka uu galo khaydkaasi, dabeedna waan lugtaydaa dhaqaaqi, waan kici, waan soo saaran, waan iska karsadaa, dhowr xabadoodna waan qaataa, reerkaygaan u geeyaa buu ka yidhi.
Way ka naxeen markaas, lacag bay iska soo ururiyeen, lacagtii bay u dhiibeen, lacag aad u fara badan. Wuxuu ihi, maxaan ka dhigaa? Waa qiso mathal yani. Waxay ku yidhahdeen, lacagtan waxaad ku iibsataa shabag. Fahmaysaan baan u malayn. Shabagaabaad badweynta ku tuuran, halkaad laba iyo saddex maalintii aad qabanayseen 20 baad qaban. Markaasuu yihi, kadibna waxay yidhahdeen, in muddo ah sidaa u shaqee, lacagta yar ururso ururso, doon yar baad marka dambe iibsan doontaa, enjin yar baad, mooteer yar bay leedahay, badweyntaad ku dhaadhici doontaa. Halka maalintii 20 aad soo qabanaysay, 100 kalluun baad soo qaban, ilaa 200 oo xabadood. Markaasuu ku yidhi, kadibna markaasay yidhahdeen, in muddaa sidaa u shaqeey, magaalada halkan suuqa khudaarta iyo hilibka lagu iibiyaad meel ka furanaysaa, halkaasaad markaa ku iibinaysaa, dadkoo dhan baa ku baranaya, nin caamaad waddanka ka noqonaysaa oo kalluunka lagu yaqaano, hebel kalluun labaa lagu odhan markaas, hebelkii kalluunka iibin jiray. Markaasuu yidhi, kadibna dhowr sana sidaa u shaqee, haye lacagta ururi, baanka dhig, kadibna laashkan dheereeya ee badweynta u dhaadhaca ayaad iibsanaysaa, fadeed. Annagu xaggayga fadeed baan idhahna Jabuuti, fadeed kaabaad iibsanaysaa, baddaad ku dhaadhacaysaa, deedna waxaad soo qabanaysaa dhowr kun xabadood baad soo qabanaysaa maalintii, iyo weliba khayraad badan oo badda ku jira. Markaasuu yihi, kadibna gobollada waddankao dhan baad ka furanaysaa markaa branch, meelo maaragtaane aad ku iibisad kalluunka, waddanka dhanba kalluunka adigaa siinaya. Markaasuu yihi, kadibna muddo sidaa u shaqey, haddana 5 sano 6 sano lacagta ururi, waxaad iibsanaysaa marka dambe warshadii saaradiinka samaynaysay. Markaasuu yihi, kadibna warshadaasi markaa way shaqaynaysaa, waad shaqaynaysaa, way shaqaynaysaa, adduunkaad u kala diraysaa. Markaasuu yihi, kadibna qasri weyn oo villa ayaad dhisanoo si fiican baad u seexan bay ka yidhahdeen. Wuxuu yidhi, hadda markaad ii timaadeen baad hurdayga kicisayna buu yidhi. Wuxuu yidhi, ma hurdo un baan intaa u maraa buu yidhi, sownigii hurday maa imikadan. Waxaan ka wadaa macnaa isku aragti ma nihin. Noloshan daahirka ma aha nolosha muslimku. Ibnu Taymiya raximahullah ayaa yidhi, ina lilaahi jannatan fi dunya, adduunyadan dusheeda Ilaahay jannuu ku leeyahay, ninka jannada adduunyada aanan gelina jannada aakhira ma gala buuri. Jannada adduunyadu waa maxay? Waa xayaat aliimaani walacmaal, inuu qofku noqdo qof qalbigiisa Ilaahay mar walba ku haya xuska Ilaahay oo qadarka aaminsan. Raaxadu maaha nolosha daahirka ku hagaagta. Tan maanta adduunyada dadku masiibo u yaqaanana masiibo maaha. Adduunyada masaa'ib way jirtaa, laakiin masaa'ibta aakhirada, masiibada adduunyada jirta, masiibada ugu weyn waa dhimashada. Bal wax ka weyn sheeg. Masiibo way jirtaa adduunyada, masaa'ibtu way badan tahay. Abaartu waa masiibo, bugtaantu waa masiibo, ilmahaagii oo kaa dhintay waa masiibo, islaanta oo kaa xanuunsata waa masiibo, ganacsigii tijaaradii oo kaa baabada waa masiibo. Xataa ardayga jaamacadaha dhiganaya hadduu imtixaanka waayo masiibo u arkaa. Laakiin masaa'ibta adduunyada inagu helaysa masiibada ugu weyn waxa weeyaan waa geeri weeyaan, waa adduunka markay noqoto. Laakiin aakhire markii la joogo, masaa'ibta aakhirada jirta masiibada ugu yar waxay noqoni doontaa dhimashada. Ahla naarka walciyaadu billaah, markay naarta ay galaan, Qur-aanka Ilaahay noogu sheegay, wanaadow yaa maaliku liyaqdi calayna rabbuk qaala inakum maakithuun. 40 sannadood ayay ahla naarku naarta ka dhex dhawaaqayaan, ay leeyihiin yaa Maalik, waa malaga furaha naaraha haya bay ku leeyihiin, Rabbigaa waxaad noo weydiisaa inuu nafta naga jaro, bas haska dhimanaba. Maxay dhimasho u tamaninayaan? Bal ii sheeg. Dhibaatada ku haysata ee kale ayaa ka weyn dhimashada. Marka adduunyada markii la joogo, masaa'ibtan adduunyada maan dadku ay masiibo moodayaan, ta ugu weyn waa dhimashada weeyaan. Aakhiro markii la tegana, masaa'ibta aakhira masiibada ugu yar waxay noqoni doontaa waa dhimashada weeyaan. Saa darteed adduunyadu way nagu weynaan agteenna, waxaa la rabaa inay nala weynaato diinta Islaamka muslim. Aakhiradu waa inay nagu weynaato.
Waa la dhimanayaa, dhimashada waxaa ka dambeeya ha kula weynaadaan. Qabri baa ku sugaya, qiyaamaa ku sugaya, janniya naar baa dambaysa, Ilaahay baa lagu hor joojin doonaa. Noloshaadii adduunyada 100kii sane lagu siiyey, 60kii sane adduunyada lagugu deeqay, 50kii sane adduunyada lagu siiyey, waxaad ku soo qabatay baa lagu weydiin doonaa, daqiiqad daqiiqad baa lagu weydiin doonaa. Cataa Asulaymi raximahullah ayaa nin taabiciya buu ahaayo aad u murug badan, salafu saalix. Waxaa lagu yidhi, yaa sheekh, murugtaadani aad bay u murug, waad murug badan tahee, dadka maxaad dheer tahay baa lagu yidhi. Waa ninka la yidhi 30 sano isagoo qoslayna lama arag, 30 sanona samada ma eegin baa la yidhi, dhulka unbuu sidaa u eegay u soconayay. Ninka meel u caddahay meele ka madow, dadkaasi aakhirada ku weyneyd iyaka. Markaasuu ku yidhi, almowtu fii cunuqii waalqiyaamatu mawqifii, almowtu fii cunuqii waalqabru beytii waalqiyaamatu mawqifii wacala asiraati ariiqii walaa adri warabbii laa adri maa yasnacu bi buu yidhi, warabbii laa adri maa yasnacu bi. Wuxuu yidhi, maxaanan u murugoonayn, maxaan la murugoonayn buu yidhi, geeridii baa qoorta ii suran, qabriguna waa aqalkaygii, qiyaamahana waa lay joojin doonaa. 40,000 oo sane buuhi Ibnu Cabbaas, wa fii yowmin kaana miqdaaruhu 50,000 sana, 40,000 oo sane buuhi Ibnu Cabbaas ayaa la joogi doonaa banka qiyaame, 10,000 oo sanana xisaabtaa ku dhammaani doonta. Bal saacad halkaa joogso, maalin ma joogi karna meel. 40,000 oo sano ayaa sidaa loo taagnaa buuri Ibnu Cabbaas oo mufasirkii Qur-aanka. Wax ka hore, wax cidheedda ka, wax kulaylka kaa haraynayaa ma jiro, meel la fadhiisanayaa ma leh, meel biyo laga cabbayaa ma leh, geel la hadhsanayaa ma leh. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniihi, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yuqniihi. Waliba waa maalin baa Ilahay yidhi, waa maalin, habeen lama sheegin. Yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma laa tamliku nafsun linafsin shay'a, yowma tabyadu wujuuhun wa taswadu wujuuh, yowmaidin yowma yanduru almar'u maa qadamat yadaah, yowma yacadu addaalimu calaa yadayhi, yowmaidin tucraduuna laa takhfaa minkum khaafiya, dalika yowmu taqaabun. Qur-aankaa lagu sheegay waa yowm, waa maalin keliya, habeen male maalintaas, waa maalin, maalintaas ay sugaysa buu yidhi. Jidka siraadna waa dariiqan dul maraayey, Rabbigay marka lay hor joojiyana waxaa kala kulmi ma aqaana buu yidhi. Laa habeen bay seexdaan walaa maalin bay seexdaan. Dadkii aakhiradu ay qalbigooga ku dhibicday ayagoo qoslay lama arkin, iyagoo adduunyo dhisanayna lama arkin. Cumar bnu Khadaab radia allaahu canhu oo saxaabadu ay hareero socdaan ayaa meel masbalada, meeshan qashinqubka la yidhaah ee wasakhda lagu shubo, ayuu Cumar iskor taagay. Markaabay saxaabadii iyo raggii la socday ajillada ahaa way dhibsadeen ilaa cimaamadahoogii ay sidaa yidhaahdaan. Markaasuu Cumar ku yidhi, haadihi dunyaakum allatii taxrisuuna calayha, adduunyada aad maalin iyo habeen aad u dadaalaysaan halkay ku dambaysaan na tusinaya eega buu ku yidhi, waa taas. Adduunyadu qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh, ninka adduunyada qiimeeyaana qiimo ma leh. Waxaa qiimo leh waa diin, ninka diinta qiimeeyaa qiimo lila hegtiisa. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Iimaankaa Ilaahay nagu qiimayn, hadba intaa diinta Islaamka aad qiimaysa adna Ilaahay ku qiimayn. Halkaa diinta Islaamka aad dhigtaa Ilaahay adigana ku dhigi. Maanta muslimiintu halkay joogaan Ilaahay ma dhigin, iyakaas dhigay. Yaayna dhigay halkaan joogna maanta? Camalkeennaana dhigay, adaa is dhigay. Lima iyo kamaa baan ku jirnaa maanta dhexdeed, lima iyo kamaa. Dowlat Al-Cabbaasiya ninkii Mutawakil la odhan jiray ayaa dad muslimiinu ka qaatay dhulkoogii iyo beerahoogii. Markaabay dadkii muslimiintu intaysan soo raaceen gabadh walaashii oo la dhalato Nafiisa la odhan jiray bay ku yidhaahdeen, walaalka, walaalka aduu ku jecel yahay, aduu ku maqlaaye, beeraha yagii, tijaaradeedii, xoolaha yagii buu naga qaateen, nagala hadal bay ku yidhahdeen.
Markaasay ku tidhi, saafcalu insha Allah, waan yeeli doonaa sidaas, waan la hadli doonaa bay ku tidhi. Halkii iyakoo la taagan buu boqorku dariiqa soo maray baa la yidhi. Markaasay ku yidhahdeen, waa kan. Markaasaa boqorkii lagu yidhi, xaraskiisii baa ku yidhi, walaashaabaa meesha taagan, walaashaabaa intan taagan oo halkan joogta. Markaasuu ku soo lexdo, walaashiibuu u yimiday. Markaasay dadkuna ku soo urureen. Laba hal erey bay ku tidhi, waxay ku tidhi, lima? Markaasuu ku yidhi, kamaa. Markaasay kala dhaqaaqeen. Markay ka dhaqaaqeen, dadkii marka horeba ninkan ka cabanayay kaga cabanayey ayaa waxay ku yidhahdeen gabadhii, waa nakii kuu sheegnay, kugu soo ashkatoogne, isagana waa ka Ilaahay meesha soo mariye, miyaad nagala hadashay bay ku yidhaahdeen. Markaasay ku tidhi, waa anigii la hadlay maa, isaguna waa kii ii jawaabay. Markaasay ku yidhahdeen, lima iyo kamaa unbaad istidhaahdeene, maxaan ka garanay, bal noo macnay bay ku yidhahdeen. Markaasaan ku idhi, lima tadlimuuna annaasa, maxaad dadka u dulminaysaan ood waxoogii xoolahooga u qaadanaysaan baan ku idhi. Markaasuu iigu jawaabay, kamaa takuunuu yuwalla calaykum, waxaad ku tidhaahdaa sidaad ininku aad tihiin ayay madaxdiinuna noqonaya ka dhabu yidhi. Waxaan walaalkii hadalkiisa ka fahmay bay ku tidhi, ininku Ilaahay u toobadkeena, haddaad hagaagtaanna madaxdiinna hagaagi, haddaad baanaataanna madaxdiinna ba'naan. Hadduu camalku hagaago xaaladda adduunyadoo dhan baa hagaagi, hadduu camalku naga xumaadana xaaladda adduunyadoo dhan baa xumaan.